Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ay xilli walba iyo waqti walba ay idiin tahay wanaagsan, kuna soo dhowaada warbixino kooban aan ka diyaarinay dhacdada ugu weyn kubadda cagta ee koobka adduunka. Koobka adduunka ayaa sanadkan ka qabsoomi doona magaalada Dooxa ee caasimadda u ah waddanka Riijka ee Qatar. Qatar ayaa koobka adduunka sanadkan martigelinaysa, waxayna shuruudo adag duldhigtay dadka imaanaya magaalada Dooxa ee waddanka Qatar kana soo qaybgalaya dhacdada weyn kubadda cagta ee koobka adduunka. Qatar shuruudda koowaad waxa ay ku salaysay ama ay duldhigtay dumarka imaanaya magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, kuwaas oo shuruudahana ay fajac iyo layaab ay ku noqdeen dalalka reer galbeedka ah. Waxaan ognahay dalka Qatar inuu ku jiro dalalka aan waxba ka maqlin ama aan ka amar qaadan dalalka reer galbeedka ah. Qatar ayaa sanadkan waxa ay samaysay waxa ay la yaabaan dalalka adduunka, maadaama ay koobka adduunka duldhigtay shuruudo adag adag adag. Shuruudahaas waxaa ka mid ah in dalka Qatar ee sanadkan aysan ogolayn dumarka kasoo qaybgalaya koobka adduunka inay baneeyaan qeybo ka mid a jirkooda. Dalka Qatar ayaana taas ku salaysay haweeneydii lagu arko iyadoo jirkeeda qeybta sare ama qeybta dambe uu qaawan yahay ay xabsi mutaysan doonto. Dalka Qatar ayaana waxa ay shuruudda labaad ka dhigtay in qof ajaanib ah uu salaamo haweenada u dhashay ama dumarka u dhashay waddanka Qatar, waxayna taas ay ku saleeyeen in xabsi iyo lacag ganaaxa ay saari doonaan qofkii ku kaca falalkaas. Dalka Qatar ma ogola kaamirooyinka ay qof walba iska wato duubi karana meelaha aan la ogolayn ee dalka Qatar. Dalka Qatar ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka muslimka ah ee adduunka ugu ridsan, sanadkana waxa uu nasiib ku siiyey in uu martigeliyo koobka adduunka oo ah dhacdada ugu weyn kubadda cagta. Adugaas na dhegaysanaya, yaa is leedahay sanadkan ku guuleysan doonaa koobka adduunka, maadaama ay kasoo qaybgalayaan xolo waaweyn ee ka socda adduunka oo dhan? Dalka Africa, Aasiya, Yurub iyo America ayaa waxa ay yihiin dalalka kasoo qaybgalaya koobka adduunka, laakiin sanadkan waxaa loo xaglinayaa dalka Brazil oo ah dal quwad u leh inay ku guuleystaan sanadkan koobka adduunka. Aduu yaa is leedahay, ma Latin America mise Africa mise qaaradda Yurub ee sanadihii lasoo dhaafay ilaa 2002dii wixii ka dambeeyey kusoo guuleysanaya koobkan ayaa ku ceshan doonta mar labaad? Waa ku mahadsantihiin saaxiib la jaanqaadkiina.